Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga ha idiin wacnaado, maalin wanaagsan. Kolley waa maalintii ugu horreysay ee usbuuca, waana 12-ka bisha Julaay sanadka 2025-ta. Mar kale soo dhawaada idin leenahay. Hadaad ku cusub tahayna pagekeena subscribe-ka noo saar. Sidoo kale dhankaas iyo Facebookana waa aadi kartaa, Baliil Show, oo aad ka heli karto akhbaaraadkii ugu dambeeyay update iyagoo qoraala. Si la socotiinba, waxaan gudagalaynaa kulley xilligan waxaa ugu waaweyn waxa waaye akhbaaraadkii Club World Cupka iyo sidoo kalena arrimihii suuqa kala iibsiga oo waayaan kacsanaaba. Arsenal suuqa kala iibsiga u kacsaneed, si qaldan ha usoo adeegato ama si saxna ha usoo adeegato, kulley waxay rabeen suuqa kala iibsiga qaarkood way ka heleen, welina maysan ka helin. Laakiin waxaan u maaraynaa qodobkeena ugu weyn, naadiga kubadda cagta ee Chelsea kulley intii la kala hurdaayay waxay gooyeen qiimaha ay ku iibinayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson. Chelsea ilaa sideed ciyaartoy ilaa iyo sagaal ciyaartoy ayay banaanka soo dhigeen. Kulley Madueke way iibiyeen, dhowr ciyaartoy kale ayaa u dhiman oo ay rabaan in suuqa kala iibsiga ay mar kale fiiriyo ay ka bixiyaan. Horena waxaa u jirtay in Kepa Arrizabalaga iyo sidoo kalena golayihii Petrovic isagana uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Horta Chelsea si ay ugu qayb gasho tartamada Yurub oo weliba ciyaartoyda cusub oo Joao Pedro ay u diiwaangeliyaan, 65 milyan ayay UEFA ugu baahan tahay inay suuqa kala iibsiga ay ka soo xareeyaan, weliba ciyaartoy ay soo iibiyaan. Haddana 65-tii ka badan ayay hayaanba oo boqol iyo xoogaa ay suuqa kala iibsiga ay ka heleen. Dhowr ciyaartoy iyo 12 iyo shan iyo xoogaa ay ka iibiyeen. Ninkii Madueke ahaa oo 55 milyan lagu iibiyey, isku dar 65 milyan, ninkii 25-ka milyan goolayaha. Marka dhowr ciyaartoy ayay rabaan inay suuqa kala iibsiga lacaga ay ka helaan. Madueke waa tii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ha xumaado ha samaado, taageerayaasha Arsenal ha kasoo horjeestaano. Laakiin hadda waxaa jirta in Nicolas Jackson ay mar kale suuqa ay soo dhigeen, ayna rabaan in mustaqbalkiisa uu go'aamiyo inta lagu guda jira suuqan kala iibsiga. Wargeyska Daily Mail ee UK ka soo baxa ayaa ku warramay in maamulka Chelsea ay u ogolaan dooneen Jackson inuu ka tago kooxda haddii laga soo gudbiyo dalab ka hooseeya 100 milyan, inkastoo ay hore usoo qaateen waryahanka lagu magacaabo Delap iyo Joao Pedro xagaagan. Haddaba Jackson 100 milyan yaa waay cidda ku qarash gareyn karta ee ka bixin karta? Wargeeska sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda ay si ulakaca u dhigtay qiimahaasi sarreeya si ay u adkeeyaan wadahadal kasta oo ku saabsan iibka laacibka 24 sano jirka. Wararku waxay intaa ku darayaan in kooxda Talyaaniga AC Milan ay muujisay inay xiise dhaba u qabto ciyaaryahankan waddanka Senegal u dhashay, iyadoona u aragtay halka weerarka, islamarkaana laga yaabo inay isku dayaan inay hoos u dhigaan qiimaha iyadoo la adeegsanayo rabitaanka ciyaaryahanka ee ka tegista kooxda. Waxaa xusuus mudan in Jackson uu Chelsea kaga soo biiray kooxda Villarreal xagaagii 2023-kii heshiis ku kacay 37 milyan oo pound. Heshiiskan haatan wuxuu ku egyahay 2030-ka, kooxda waa 2033-da. Kooxda Chelsea-na awood ayay u leedahay in ciyaaryahanka marka la fiiriya ay qiimihiisa hoos u dhigaan amaba ay kor u dhigaanba, iyaga ayaa contract dheer kula jira. Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Shirkii jaraa'id Enzo Maresca uu qabtay ka hor finalka habeen dambe waxyaabo badan oo kaga hadlay. Wuxuu kaga hadlay Madueke arrintiisa, wuxuu kaga hadlay caafimaadka kooxdiisa, arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Moises Caicedo, iyo sidoo kalena qorshahooda ku aadan suuqan kala iibsiga iyo finalka Club World Cup-kaba. Tababaraha kooxda Chelsea marka Enzo Maresca wuxuu ka gaabsaday inuu si buuxda ugu xaqiijiyo in Caicedo diyaar u noqon doono ciyaarta Club World Cup-ka ay hadda habeen dambe ay la ciyaari doonaan kooxda PSG. Wuxuu yidhi Caicedo waa ciyaaryahan muhiim noo ah. Shirkii jireed ayuu ka sheegay subaxnimadii shalay wuu tababartay, laakiin si buuxda uguma qaybgelin tababarkeenii guud. Waxaa rajeynaya inuu ciyaaro Axaduu yidhi. Caicedo ayaa la kulmay dhibaato anqowga ah diiqadihii ugu dambeeyey kulankii kooxdiisa ee Fluminense 2-0 ugu badiyeen ciyaartii semifinalka ee Club World Cup-ka Talaadadii. Inkastoo hore lagu arkay isagoo la tababaranaya kooxda koowaad Chelsea, haddana weli ma cadda in xiddiga Ecuador uu taan buuxa u yahay kulanka soo socda ee Axadda. Chelsea PSG ayay wajihi doontaa finalka koobka kooxaha adduunka, waxaana jirta in marka la fiiriyo labada kooxoodba ay yihiin laba ka mid ah kooxihii ugu fiicnaa ee tartankan heerkaasi ka gaaray. Sidoo kale Enzo Maresca wuxuu xaqiijiyey in Madueke uu kooxda uu ka tagay uuna aaday London si halkaasi caafimaad ugu maro, waxaana uu sheegay in ciyaaryahankan uu yahay ciyaartoy ka tirsan kooxda Arsenal. Noone wuxuu la xiriiriyey kooxdiisa cusub, waxaan u malaynayaa inuu saacadaha soo socda la shaacin doono, ayuu yidhi tababaraha Chelsea. Waxaan hore u sheegay in shirkii jaraa'id haddii ciyaaryahanka uu doonayo inuu baxo ay adkaanayso in kooxda ama tababaruhu uu ku qasbo inuu kooxda uu sii joogo. Noni wuxuu go'aansaday inuu baxo, cidna kumaysan cadaadin, Nonena si qasab oo halkan kuma tegin. Haddii uu faraxsan yahay, annagana waa faraxsannahay, ayuu leeyahay. Madueke ayaa subaxnimadii Jimcada ka tagay xerada tababarka ee Chelsea ee Mareykanka si uu u dhamaystiro u dhaqaaqista Arsenal ka hor finalka Club World Cup-ka ee Axadda. Labada kooxood ayaa rumaysan yahay inay ku heshiiyeen qiimo dhan 53.5 milyan oo u dhiganta 65 milyan, waxaana jirta in marka la fiiriyo hadda ay jirto in isbedelo fara badan halkaasi ay ka imaan karaan. Marka kolley waxaan u rajeynaynaa kooxdiisa cusub in halkaas uu kasii hana qaado.
Daafaca waddanka Ingiriiskana ninka lagu magacaabo Levi Colwill wuxuu muujiyey kalsooni buuxda ka hor finalka koobka kooxaha adduunka ay la ciyaarayeen Paris. Wuxuu sheegay in kasta Paris ay si aada u adag tahay, weliba kasoo adkaadeen Inter Milan finalkii Champions League, Real Madrid ee shan ay ku dhufteen, ay raadi shan ay ku dhufteen Inter Milan, Real Madrid afar ay ku dhufteen. Haddana Chelsea, wuxuu yidhi, lamid ma aha kooxahaas, islamarkaana PSG ee lagu kulmi doonto ciyaar gabi ahaanba ka duwan. Wuxuu yidhi, annaga Inter iyo Real Madrid ma nihin, uu yidhi, ayuu leeyahay, oo 5-4 ee lagu soo dhufanayo. Annaga we are Chelsea, annaga Chelsea aan nahay, cid aan ka baqaynaa haba yaraatee ma jirto. Ee PSG idinka ha booteenina, annaga pressure na saarina ee garoonka imaada. Colwill wuxuu yidhi, PSG waa koox weyn, laakiin anagu ma nihin Inter ama Real, uma ciyaarayno siday u ciyaaraan, uma cadaadinayaan dhiigooda sida annaga oo kale. Wuxuu intaa ku daray in Chelsea ay leedahay qaab ciyaareed u gaara iyo ciyaartoy leh maskax guuleed oo adag. Annaga, wuxuu yidhi, mentalitygeena aad u fiican yahay. Inkastoo PSG ay hadaf weyn leedahay marka loo eego waxqabadkooda tartanka, Colwill wuxuu sheegay in Chelsea aysan cabsi qabin. Dadka PSG ayay filayaan 100% predictionka iyaga siiyeen oo leeyahay, laakiin annaga waa isku kalsoonnahay. Waxaan halkan u nimid inaan guulaysano, waxaan halkan xaq u leenahay inaan joogno, yidhi. PSG marka ciyaar adag ayay Chelsea la ciyaari doonaan habeenimada Axadda, waxaana moodaa in inta ugu badanba u noqon doonto kulan ka mid a kulamada ugu adag finalkan. Marka kulley labada kooxoodba kii qaada lacag ayuu heli doonaa 120 milyan, kooxda laga qaadana 100 milyan ayay heli doontaa. Marka waxaa moodaaba inay aad isugu dhow yihiin. Naadigii Barcelona caqabad cusub ayay wajihi doontaa oo la xiriira dadaalada ay ku jirto in la sii sooxato waryaanka kooxda Man United ee Marcus Rashford, sida uu warinayo Javi Miguel Deco, oo xubnaha ugu saameynta badan guddiga ciyaaraha ee kooxda Barcelona, ayaa si cad ugu soo horjeeda heshiiskaasi, isagoo doorbidaya laacibiinta kale sida Luis Diaz. Maamulka sare ee kooxda Barcelona way ku kala qaybsan yihiin. Diaz ayay rabaan, halka xubno ka tirsan kooxdan ay rabaan inay soo qaataan Rashford. Inkastoo Rashford uu muujiyey xiisaha uu qabo ku biirista Barcelona, islamarkaana uu diyaar ahaanshaha inoo soo dhigo mishaaraadkiisa si ugu caawiya kooxda dhaqaale ahaan, haddana xaaladda maaliyadeed ee Barcelona ayaa weli caqabad weyna. Kooxda waa inay marka hore iska iibiyaan dhowr ciyaaryahano si ay u helaan boosaska mushaarka ciyaartooyda cusub, taa oo qayb ka ah xeerarka financial fair play iyo sidoo kale UEFA. Horta intaadan marka hore soo dukaamaysan, waa inaad iska iibisaa dhowr ciyaaryahano si liiska mishaaraadkaaga ay kugu banaanaadaan, si loo ilaaliyo sharciga dhaqaale wanaagga. Xilli khilaafiya ay ka jiraan gudaha guddiga ciyaaraha, waxaa la rumaysan yahay in mudnaanta koowaad ee kooxda hadda ay tahay in la dedejiyo bixitaanka ciyaartooyda qaar si loo yareeyo culeyska miisaaniyadda dhanka mishaaraadka. Isku dheelitirnaanta marka u dhexaysa caqabadaha maaliyadeed iyo himilooyinka suuqa kala iibsiga ee Barcelona waxay noqon doontaa mid muhiim u ah Barca toddobaadyada soo socda, iyadoo kooxda dadaal ugu jirto inay mideyso aragtiyada kala duwan ee ku aadan dhanka mishaaraadka. Xaqiiqdii marka Barcelona caqabado fara badan ayaa haysta, wax ma soo iibsan karaan ilaa ay wax ka iibiyaan. Sababtu waxay tahay sharcigii xeerarka dhaqaalaha ee Rule 101 ayaa weli ku taagan. Marka wax la xaqiijiyay inaysan weli gaarin heer dhaqaalaha la xiriira ee xeerka 101 ee financial fair play-ga, taa oo la micnaha inaysan awoodin inay si rasmi ah u diiwaangeliyaan ciyaartooyda cusub ilaa ay bisha Agosto, sida uu sheegay khabiirka dhaqaalaha ee Radio One ka shaqeeyay Alberto Basas. Barcelona marka waxay rajeynaysaa inay gaarto xeerkan marka la gaaro bisha Agosto bilowgeeda. Inta ka dhimanna ma awoodo inay diiwaan geliso xidigo cusub oo ku jiro golayaha lagu magacaabo Joan Garcia. Sidoo kale ciyaartooyda kale cusub ama kuwa la cusboonaysiiyey qandaraaskooda kuma mid noqon doonaan kooxda diiwaangashan tartamada rasmiga ilaa ay kooxda ay buuxiso shuruudaha dhaqaale ee La Liga. Arrintan ayaa si toosa u saameysay suurtagalnimadii Barcelona ee kula soo seexan lahayd xidiga garabka ee Nico Williams, ka uu go'aansaday inuu qandaraaskiisa u kordhiyo Atletico Bilbao halkii u wareegi lahaa kooxda Catalan. Barcelona marka weli waxaa la rumaysan yahay in xaaladda dhaqaale ay ka hortaagi doonto marka ay dhammaystiraan iibinta kuraasta VIP da ee Nou Camp ee marka ay fasaxaan ciyaartoy dheeri ah oo mushaar badan qaata. Waxaa la sheegayaa in kooxda ay xal u hesho caqabadaha dhaqaale ka hortaagan diiwaangelinta ciyaartoyda cusub ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. Xaqiiqdii waa caqabado soo jirayna, horena waa idinkugu sheegnaba. Barcelona crisiskii iyo dhaqaalihii ay gashay darteed ayaan horta wax loo diiwaangelin karin. Crisiskii iyo dhaqaalihii iyo xeerka 101-ka aysan adeegsan ayay Barcelona ciyaartoy cusub usoo iibsan karin. Ha soo iibsadaano, ma xuma, laakiin diiwaangelintii ayay caqabad ay ka taagan tahay, waayo ciyaaryahan walba wuxuu rabaa in la diiwaan geliyo oo kulamada horyaalka uu ciyaaro. Marka haddiisan wax diiwaangelin aysan jirin, waxaa moodaa caqabad aad u adag ayay kala kulmi doonaan. Taana waa dharbaaxo xaqiiqdii. Naadiga Real Madrid dib u dhisay wadaan inay sameeyaan, weliba dhowr ciyaartoy suuqa kala iibsiga ay kasoo qaataan. Hadda ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvaro Carreras ayay kasoo qaateen kooxda Benfica, waxaana moodaa ciyaaryahankan inuu 50 milyan oo ku yimid, 25 ka mid ah kooxda Manchester ayaa heli doonta, waayo 50% Manchester ayaa iskale xidigan. Ciyaaryahankan waa garab bidix, midigka halka ayuu ku mari doonaa marka la fiiriyo magaalada Madrid. Waxaana moodaa ciyaaryahankan inuu yahay Ciyaartoy kooxda Madrid aad u anfici doona. Marka 50 milyan lacagtaasina qayb ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester ayaa lahaa doonta. Sidoo kalena arrimihii Madrid, Real Madrid waxaa la sheegay in ay xiiseynayso saxiixa lagu magacaabo Mac Allister oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Hase yeeshee qiimaha ciyaaryahankan wuxuu ka badan yahay 100 milyan, taa oo Real diyaar u ahayn inay bixiso. Real Madrid qad dhexe u baahan tahay, hore adin kugu sheegay, qadka dhexe waa eber. Ciyaartooyda xalin karaa waa aniga aan isdhihi karana Mac Allister iyo Bruno Fernandes iyo Enzo Fernandes iyo waaye ciyaartooyda aan isdhihi karo qadka dhexe Real Madrid booskii Toni Kroos iyo Modric way buuxin karaan, waayo ciyaartooydan hal abuur ay leeyihiin, dhaliyaal waaye. Warbixinta laga helay idaacadda Cope waxay sheegaysaa in Madrid ay qorsheynayso dalab hordhaca oo ku dhow 100 milyan, laakiin Liverpool ayaa codsatay lacag ka badan taa, iyadoo Los Blancos aysan diyaar u ahayn inay bixiyaan qiimaha Liverpool ay dalbanayso. Real aqligeeda waxay rabaan inay iyagana free ay kusoo qaataan oo ciyaartooy heshiiskooda u dhacayo ay gaagaadaan, laakiin iyagana marka ay wax ay soo gadanayaan lacagtaasi 100-ka milyan ma ogola. Ciyaaryahanka Argentina ee Mac Allister wuxuu heshiiskiisa kula jiraa Liverpool ilaa iyo 2028, 3 sano miya ayaa ka dhiman, halkaasoo door muhiim oo ka qaatay goolihii Liverpool ee Premier League iyo xulka qaranka Argentina ee Copa America iyo sidoo kale kulamadii kale ee koobka adduunka. Realna waxay go'aan uu yahay inay ka hesho Luka Modric maadaama uu baxay. Mac Allister bedelkiisa ay u arkaan bartilmaameedyadooda, laakiin qiimaha xad-dhaafka ah ayaa ka hor istaagaya in heshiis ay ka gaaraan. Xiisaha Madrid ay u qabto Mac Allister waa mid cad, laakiin qiimaha ay Liverpool cusata ayaa sababaya in Madrid ay go'aansato inaysan dhaqaale ku bixin laacibkan, taa oo meesha ka saaraysa fursadaha saxiixa ciyaaryahanka. Sidoo kale Fabrizio wuxuu daabacay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Konate, oo aan idiin sheegnay in heshiiskiisii uu hal sano uu ka dhiman yahay uuna diiday heshiis cusub, in hadda lasoo warinayo in ciyaaryahankan uu diidayba inuu qandaraas cusub uu siixo. Marka Liverpool maxaa waajib ku ah? Inay iska iibiyaan ciyaaryahankan intii goori goori ay tahay. Marka adiga ugu badnaan 35 ilaa 45 ayaa laga yaabaa in suuqa kala iibsiga ay kusoo dhigaan oo weliba ay isaga diraan. Marka waxaa moodaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay diyaar u tahay inay iska iibiyaan ciyaaryahankan, oo weliba Ibrahim Konate Real Madrid ayuu u fafakanaya inay Real Madrid ay ka iibiyaan, waana caqabad kale oo ay soo wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Weliba sida ugu dhaqsiyaha badan inay u iibiyaan ayay rabaan. Transferkii ayaan fiirinaynaa saakay, wararka dalka Talyaaniga ugu waaweyn haddii aan qiimeyno, waxaa jirta kala aragti duwanaansho Fenerbahce iyo Napoli u dhexaysa oo ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen, waayo 55 milyan ayay kasoo gudbiyeen oo hordhac ah, laakiin waa laga diiday, waayo ciyaaryahankan caalamiga wadanka Nigeria u dhashay waxaa lagu rabaa in 75 milyan lacag aan ahayn Napoli gorgortan ka geli mayso. Lacagtii ugu dambeysay xitaa xalay ay geeyeen Galatasaray 70 milyan ayay ahayd, laakiin ciyaaryahankan 35 milyan oo waxaa jirto lacag oo ah marka la fiiriyo bangigiisa lagu shubi doono oo ah lacagta heshiiska. Decisionkana Napoli si cad ayay ugu soo horjeesatay oo waxaa leeyahay wax walba waa ii diideen. Milan waxay xiiseynayaan waryahanka Chelsea Nicolas Jackson. Wararka Ingiriiska ka imaanayaan waxaa leeyahay Blues ciyaaryahankan sinaba ku diri maayaan. Marka kulli waan arki doonaa iyagana. Kulli Victor Osimhen ayaa ugu badan oo inta badan saxaafadda dalka Talyaaniga haysta oo aad loogu waramayo. Mehdi Taremi waa waryahanka wadanka Iran u dhashay, Fenerbahce iyo Fulham ayaa xiiseynaya. Wararka dalka Talyaaniga laga helaya waxaa leeyahay situationka, xaaladda ciyaaryahankan khatar ayay ku jirtaa, waayo inta ugu badanba ciyaaryahankan waatii ogeedeen dagaaladii Iran iyo Yuhuudda halkaasoo ku hayirnaa Club World Cupkii muusan ka qayb gelin. Sidaa darteed hadda waxay rabaa inay iska iibiyaan. Bologna waxay ka shaqaynaysaa in ay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Yaasiin Cali iyo Noah Okafor oo u dheela kooxda kubadda cagta ee Milan, inkastoo weli aanu war rasmi ah ku aadan oo Milan inay iibinayaan. Milan weliba inay iska iibiyaan ayay rabaan oo ciyaartoydan sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee suuqa kala iibsiga u dhigaan si lacagay usoo galaan. Marka wayna ku qasban yihiin. Ciyaaryahanka kooxda PSV ninka lagu magacaabo Johan Bakayoko dalab fara badan ayaa kasoo gaaraya RB Leipzig, Bayer Leverkusen, Everton, Nottingham Forest iyo xitaa Bournemouth. Lacagtiisana 20 milyan waa ma badna. Xaqiiqda waa ciyaartoy talent leh ninkan, gool dhaliye waaye oo weliba aad moodaa inuu ka mid yahay goolayaasha horyaalkaasi ugu fiican. Golayihii Chelsea ninka lagu magacaabo Dragan Petrovic, Bournemouth oo ku biiray 25 milyan. Ciyaaryahankana wuxuu yahay ciyaartoy ka mid ah golayaasha ugu fiican waay, xaqiiqdii mustaqbal fiican oo lahaa, laakiin ugu dambeyn kooxdiisa ayaa go'aansatay inay iibiyaan oo weliba ay mar kale fiiriya ay kooxdaasi isaga diraan. Marka Chelsea suuqgalkooda iyaga hadda ilaa hadda wax iibinaya maye, wax ay soo iibsanaya ma jirto. Arrintii Victor Gyökeres weli way taagan tahay oo weli wax cusub ma jiraan, dib ayaa loogu laaban doonaa. Inkastoo taageerayaasha Arsenal ay leeyihiin annaga Madueke noo soo qaadeen lacag 5 milyana, bartilmaameedkeeni Victor Gyökeres ayaa ugu soo tagteen. Micnaha Victor Gyökeres waxa la isku fahmi waayey lacag 5 milyan bes ayay ugu soo tageen.
Marka waxay ahayd inay 5taas milyan ay ku daraan. 55 milyan waxay ka bixiyeen Noni Madueke. Marka waa iska siyaasad xumada waay. Jordan Hendersonna si rasmi ayuu 2 sano qandaraas ugu seexay Brentford markii heshiiskiisa iyo kooxda kubadda cagta Ajax uu dhacay. Marka Christian Norgaard oo ku biiray kooxda Arsenal ayuu booskiisa u buuxin doonaa. Marka kulley waxaan leenahay saakay akhbaaraadkeena ugu waaweynaa intaas waaye. Mar kale hadaad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanidin.